Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hasta la victoria sempre. Qaqayaasha meel baad joogtiin, jiilka saddexaad keliya maahane. Waxaan la hadlayaa shacabka Awdal, khaasatan waxaan la hadlayaa Samaroon Saciid. Waxaan la hadlayaa Samaroon Saciid, Samaroon Saciid Cali uu wehliyo Ciise. Si fiican ii dhegeysta. Waxaan horta aad iyo aad halkan mahad iyo hambalyo iyo geesinimo aan u soo gudbin waan u ictiraafayaa oday dhaqameedyadii hadlayay Gadabuursi siday u hadleen. Waxay yidhaaheen beri hore aan ka soo hadalnay Waddani. Waxay yidhaaheen beri hore aan ka soo hadalnay komishinka doorashada. Waxyaalo badan ay ka hadleen, video oo ku naqanaysiin kuma naqanayo. Hal wax baan u sheegayaa Samaroon Siciid Cali. Hal wax baan u sheegayaa Samaroon Siciid Cali. Carabtu waxay tidhaahdaa kullu shay, wax kastoo adduunkan jiro, irjac lil aslo. Beri hore ayuu Samaroon Saciid Cali ubadkiisu lunsanaayeen. Beri hore uu Gadabuursi soo garguuranayay. Beri hore uu Gadabuursi ogolaaday dulmi. Inaan Maraykanka joogaa yidhi berigii Somaliland la dhisayay, midnimada la kala goonayay, qori caaradiya madaxa naga saarnaa aan ku raacnay oo fitaa looma qaanin. Taa waa mid. Anigu waxaan ka tegayaa wax Soomaalinimo la dhaho. Waxaan ka tegayaa wax la dhaho Somaliland. Waxaan la hadlayaa reerkani ee aan doonayaa inaan leer u daaro, ee aan taariikhda u nuuriyo, ee aan jiritaankooda tuso, ee aan xaqiiqada ataarka ah ee ummadda ugu horeyso jiritaanka Geeska Afrika inay yihiin. Caawa waxaa habboon Gadabursi waa dad wax bartay. Horta dadkaan la hadlaya waa dad wax bartay oo been uma sheegi karo, waxaan jirin uma sheegayo. Gadabursi waa dad wax bartay. Gadabursi waa profesoriin, waa jaamiciyiin. Ma aha Professor Axmed oo Kulmiyo soo hogaaminay. Jiilka saddexaad ee Samaroon, Samaroon Saciid Cali, waayo Awdal, waayo Gadabursi. Maxay tahay Zaylac? Iga daaboorame. Maxay tahay Lughaye? Maxay tahay ilaa Kalabeerka? Anaan ii sheegay waxay tahay, gadaal baan inta kale ka gelaya. Waxay tahay Zaylac antiquity, meel qadiima. Waxay tahay Zaylac ataar treasury ku jiro. Waxaa ku jiro ataar, waxaa ku jiro ataar treasury ah. Ataarku kama hadlayo petrol, kama hadlayo badda kan. Magaalo duugmatay uu kans dhulka ugu jiro, khayraad ugu jiro weeyaan. Marka waxaan la hadlayaa Samaroon Saciid Cali, waxaan la hadlayaa Gadabursiy Ciise. Labadiinaba inhabitant of Zaylacatiin. Iga daaya buuraha Boorame iyo meel walba iyo dahabaa ku jiro, luulaa ku jiro iyo waa usoo laabanaynaa. Maantu waxaa la odhan karaa waa lagu kala tegay Soomaalinimo. Waan ognahay tan iyo waagii Siyaad Bariyo mar walba iyo tan iyo Somaliland 30-kan sano beenbeenta laisku sheegay iyo dowlad beenta laisku sheegay, qofna aqoonsan. Anigu waxaan usoo noqonayaa meeshaa Zaylac la dhaho ee caasimadda Awdal bay ku wanaagsan tahay. Waxaan kaloo nii sheegayaa Awdal maaha maamul goboleed, Awdal maaha Soomaali, Awdal maaha Somaliland. Maxay Awdal tahay oo maanta Google ku jiro taariikhda laga hadlay? Awdal waa sultanate, Ifat Sultanate of Awdal, caasimadeedu tahay Zaylac. Awdal waa boqortooyo. Waxaan odayaashii guurtidii hadlaysay eeda dhaqameed sheeganaysa isma ogo. Waxaad tihiin suldaamo. Jabriil Yonis waa suldaano. Waxaan nii sheegayaa boqortooyaad tihiin. Waxaan nii sheegayaa.
Khayraadku maanta la eegayo ay Somaliland tahay waa Xariirad betroolkeeda iyo gaaskeeda. Uu xataa Hormuud yiri Gadabursiyana. Adinku Gadabursi Ciise ma tihiin. Adinku waxaad tihiin Ifat Sultanate, waxaad tihiin boqortooyo lunsan, la duugay, xaqiiqada la doonayo in banaanka loo soo saaro. Samaroon Saciid Cali waa sultanate, waa boqortooyo, waa shuyuukh, waa prince, waa amiiro oo aan is ogeyn. Maxaad amiiro ku tihiin? Caasimadda Zaylac waxay lahayd boqortooyo la yidhaaho Ifat, oo ah Sultanate of Awdal. Waxaad tihiin sultanate first century aan tegayna, ka horeyso Maxamed iska daayay, ka horeyso Ciise iyo Muuse, Nebi Muuse calayhi salaatu salaam. Waxaad tihiin Ifat Sultanate. Waxaad leedihiin fargaara oo qaamuuska ka horeysay, encyclopedia iyo qaamuus la qoro ka horeysay, oo la oran jiray far Gadabursi. Waxaan ku waanin lahaa, wax aad doorasho sugtaan male. Waxaan ku waanin lahaa, ku dhawaaqa boqortooyadii Ifat Sultanate of Awdal. Ha ku dhaqaaqin, ha ku dhawaaqina Awdal State. Waxa keliya aad ku dhawaaqdin jiritaankiina runta ee gaalo iyo muslimba nigu eeyidsan yihiin. Waxaad tihiin Ifat Sultanate of Awdal. Waxaad tihiin boqortooyadii Awdal, buuro dahab leh, buuro amro leh, jaamacadii Amuud leh, iskuulle leh, beero leh, nimco leh, dekad leh, airport leh, kala beer. Waxaad leedihiin dheeman iyo luul iyo xariirado, gaaskii iyo betroolkii jiif. Reer walba oo Jabriil Yoonis maahane, reer walba oo meeshaa degaan ku ah, Ciisena ku daray. Waxaad yeelanayseen shuyuukh sidii kuwii Abuudabay. Waxaad ku dhawaaqdeen United Emirates of Sultanate of Ifat Awdal. Waxaad tihiin cimaarado, waxaad tihiin boqortooyo, waxaad tihiin suldaan, ma tihiin oda dhaqameed. Dhaqanku gadaal buu ka yimid, diin gadaal bay ka timid. Waxaa odhanayaa Gadabuursiga Samaroon, Samaroon, Samaroon Siciid Cali iyo Ciise, waxaad tihiin boqortooyo sogeen, waxaad tihiin blue blood. Sharaftiinu iyo karaamada iyo cilmiga aad leedihiin waxa ka badan khayraadka aad leedihiin. Waxa Somaliland ee isha ku hayso waa khayraadkiina. Waryaad wax ku darsanaysiin? Ma waxaad ku darsanaysiin ninku yasayoo tuug ah ee xataa soodkaadii aad bixisay diidan? War maxaad ku darsanaysiin nin tuug ah ee meelaba ku tirsanayn oo Sacad Muuse ah, ee inan yaroo askari raba, ee waclaa meeloo ka yimid la ogeen, ee raba inuu u taliyo dad taariikhdii Andalus ka horreeyey, dad taariikhdii Romanka la tirsanayo, Bortugiiska la tirsanayo ayaa tihi? Meeshaa Zaylac waxay ahayd meel ah expo, waxay ahayd commercial port of the kings and queen. Hadduu Persian yahay, hadduu Hindi yahay, hadduu Romans yahay, hadday Carab tahay iyo Islaamkoo gadaal ka yimid. Islaamkaad ka horreysiin. Waxaad u dhigmatiin Maka Almukarama, Bayt Alcatiiq. Maxaa dhacay? Waxaad leedihiin masjid Zaylac ku yaallo, soo fiiriyo, oo ah qublateen. Qudus iyadoo loo dukanayo ayaa risaalo lagu ismaamo, haddana Maka loo dukaday. Daarta keliya ee Zaylac ku taallo iyo dekedaa Zaylac waxay ka horeysaa, ma oranayo taariikhda Somaliland iyo Soomaaliya oo shalay ah, waxay ka horeysaa taariikhda adduunka, hadday Maraykanka tahay, hadday dowlado badan Yurub tahay. Magaalada Zaylac waxay u dhigmataa antiquity of Rome, waxay u dhigmataa antiquity of Egyptian, of Cleopatra, Faraaciniintii ayaad magaalo aheedeen, ardalpuun aheedeen, oo xariir iyo dahab iyo wax walba iyo maacuun aad boqortooyada nii imaan jirto, niga iibsan jirto, degada kusoo xiran jirto. Waxaan rabaa inaan u sheego, majlis fiican baad ka hadlayseen oo qurux badan. Aad baan ugu farxay odayaasha. Odayaasha waxaa la odhan karaa waa boqortooyo. Hadalkay ku hadlayeen waa blue blood, waa niman salaatiin oo suldaamiin ah. Odayaasha waxaan odhanayaa, in naga daaya, wakti dambe yuu naga dhumin. Aan Zaylac faagno, aan caasimadii soo celino, aan boqortooyadii Ifaad ee Sultanate of Awdal ahayd, caasimadeeda Zaylac ahayd, ku dhawaaqa. Waad ka weyntihiin Waddani, Kulmiye iyo UCID. Waad ka weyntihiin. Waxaad tihiin ostuura, waxaad tihiin boqoriin ayaad gun usoo noqoteen oo dulnimo usoo noqoteen. Waad ka weyn tihiin nation, waxaad tihiin sultanate. Waxa u dhigmatiin pyramidska ee Masar ku yaallay faraaciniinta. Waxaad u dhigantihiin Colosseum of Roma, taariikhda Roma adinkaa ka horeeya. Magaalada faaga, soo celiya boqortooyadii Samaroon Siciid Cali, soo celiya Ifaad of Awdal Sultanate. Khayraadkuna wuu imaanaya, wax walba wuu imaanaya. Waxaad tihiin dad sharaf lah, waxaad tihiin suldaamo, waxaad tihiin dad barakeysan oo karaamo saaran, sacaada diin iyo cibaado. Laba wadaadaa ku duugan. Karaamadiiaad iska dhigteen, dhulka dhigteen markaad tirahdeen Soomaaliya ama Somaliland. Aniga Somaliland ba kama hadlay. Maalintaad Soomaaliya nahay tireen ee aad karaamada iska dhigteen. Dee Soomaali waa qurun iyo qashin iyo Hawiye iyo wax walba iyo Daarood iyo balaayo iyo Carab yimaaday iyo Afrikaan imaaday. Adinku Afrikaan ma tihiin. Adinku waxaad tihiin boqortooyo. Adinku waxaad leedihiin dhul. Adinku waxaad leedihiin juzuur abtaar oo cadcad cadcad, sida magaalada Rooma oo duugan oo weli daarihii muuqdaan. Adinku waxaad tihiin Ifat Sultanate of Awdal. Caasimadiinuna waa Zaylac. Aeroboorkiina Kalabeer ha noqdo, Zaylac aeroboor ha loo sameeyo, Lughaye freeport ha laga dhigo, betroolka Xariirad ha lasoo bixiyo, oil company ha loo yeero, buuraha Boorame emeraldkii, almaaskii, dahab ku jira lala soo baxo. Waxaad tihiin dad isku filan. Waxaad tihiin culamaa diinkii waddanka Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaad tihiin profesoriintii Soomaaliya iyo Somalilandba. Waxaad tihiin nimcaddii Ilaahay dadku karaameeyey, boqortooyo iyo sultanate lahaa. Sultanate of Ifat of Awdal ku dhawaaqa. Waxaad tihiin boqortooyadii Ifat of Awdal ee Geeska Africa. Wax kale uma baahnidiin. Imaarado ku dhawaaqa. Reeraha waa la kala garanayaa, salaatiintu say isku kala dhaxleen. Baarlamaan salaatiin dhisa. Hasta la victoria sempre. Qaqayso, macsalaama.